ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار. يا قادم الجسم كم تسعى لخدمته، أتطلب الربح مما فيه خسران، أقبل على الروح واستكمل فضائلها، فأنت بالروح لا بالجسم إنسان. Yacni qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ka abuuray jirkan ka sokow waxaa ka mid ah waa ruuxda. Ruuxdanna waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Sidaa darteeda dadkii wanaagsan mid ka mid wuxuu dhahay: yaa khaadima aljism, qofka u shaqeeyo jirkiisow, kam tascaa likhidmatihi, imisaad u cararaysaa, u ordaysaa inaad jirkaadan u khidmaysid, hadday saliid noqoto, hadday kareem noqoto, wax walba jirka lagu qurxiyo. Atadlubu alribxa mima fiihi khusraanu, ma waxaad faa'iido ka raadinaysaa wax khasaaro un u dambayn doono? Maxaa fa anta biruux laa biljismi insaan. Adiga keliya jirkan aad habeenaysid ma tihide, waxaad tahay ruuxda. Maxaa yeelay u fiirso qofka ibni aadamka ah maanta hadduu lug ka go'o tusaale ahaan, ama gacan uu ka go'o, yacni magaciisa waxa uu ahaanaya magacii wixii loogu yeeri jiray. Tusaale ahaan mathalan Axmed, Axmed uu dhaawacmay, Axmed uuna ahaan doonaa Axmed. Haddana waxaad dhahaysaa dhaawacii waa ziyaaday, lug ayaa ka go'day, Axmedkii lugta ka go'naa hadday u badato, laakiin magacii weli wuu jiraa. Haddii asagoo dhan aan jarjarno sidaas oo kale magacii wuu jiraaya. Laakiin haddii ka warrama oo meesha ay ka baxda ruuxda, familkiisa oo ugu sokeeyey waxay leeyihiin yacnihi meydka ama marxuumka, magacii meesha uu ka baxay. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo wuxuu ku tilmaamay oo yacni Suuratulbaqara inuu ugu sheegay Bani Israa'iil marka laga hadlaya, yani uma qasad quluubuhum min bacdi dalik fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Quluubtiyaa waxay noqotay yani sidii dhagaxii oo kale, bal dhagaxaaba ka roono oo quluubtooda dhagaxay ka daranta. Yacni ruuxdii wixii quudin lahaa ayay ka tageen. Kadib waxaa dhacay waa maxay? Inuunan ku tadabburin Ilaahay aayaadkiisa. Marka loo sheego war rasuulkaa sidaa yidhi, inuunan qaadan qofkan u imo marka ruuxda. Maxaa yeelay waa midda adigoo dhan aad ku nooshaad ku socotid, waxaana quudinaya ruuxdaasi, hagaajin kara oo habeen kara waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala wa kalaama rasuulihi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdani qofka marka uu gelinayay ma uunan gelin meel ka mid ah jirkiisa keliya. Cid ogaan karta ma halkay kaga jirtaa. Qofka markuu dhaawacmo waa la kabi karaa, hadduu meel ay ka dilaacto waa la kabi karaa, laakiin ogow ruuxda haddii ay halowdo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa lagu habeen karaya. Yacni dikriga Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ruuxda wuxuu u yahay midii yani ay ku qudanaysay, midii ay ku xasilaysay. Maxaa yeelay aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. U fiirso, alaa bidikri illah tatma'inu alquluub. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan midka qalbigeena uu ku degaayo. Macnaha marka aan dhib uuna qabto meeshaan u cararayna waa Allah subxana wa tacala dikrigiisa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sida Qur-aanka oo nooga digay na lama rabo. Tusaale Ilaahay noo sheegay oo ah waidaa massa alinsaan durun dacaa rabbahu muniiban ilayh uma idaa qawalahu nicma nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Qoladaasoo kale lama rabo. Dhib markuu taabto unay Ilaahay gartaan, markaasay mu'miniin yihiin. Inta kaleo dhan Ilahay ma yaqaanaan. Sidaa darteed ayuha alaxiba, u imaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxda loo qurxiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga dambeeyo, kalaamkiisana loo qaato si aan u yani gudaha aga carafno. Maxaa yeelay labiskan iyo caraftan aad korka leedahay gudaha haddaynan jirin waxba ma tihi. Si aad wax u noqotid marka gudahana ka caraf oo noqo labadaba. Faquutu ruux arwacu lmacaani walaysa bian akalta walaa sharibt. Faquutu ruux arwacu lmacaani ida maa lam yafidka alcilmu shay'an falaytaka uma laytaka maa calimt. Sidaa darteed aanu imaano ruuxda inaan qurxino.
عرفت الله بالسور وفي وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر، فسبحان الذي أسرى في الزهر وفوح نسيمه العطر،